الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskiina maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaa la socona ikhwaani, waxaan galnay waqti winter ayaan galnay, winterka ama qaboobaha ayaan galnay. Qaboobaha waxaa laga yaabaa dadkeen inay dhibsadaan. Waa aayaadka Ilaahay subxana wa tacaala inay fusuushan isbedesho oo marna oo kuleel la galo, marna qabow la galo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisi ka mid tahay. Walidaalika ikhtilaafu leyli wanahaar, Ilahay subxana wa tacaala aayadaha Qur-aanka wuxuu leeyahay ama habeenka iyo maalinta isbedelaysa arkaysaan ayaa ka dambeyso inay sanooyinka ayagana isbebedelaan, intaas oo xili ay yeesheen, xili dayr, xili gu, xili qabow, waxaasoo kale inay yeeshaan. Waa Ilaahay subxana wa taala aayaadkiisa. Balse Ilaahay subxana wa tacaala wuxuuna amray dadka mu'miniinta ah inay markasta aayaadkaas ay ku fikiraan, ay ka faa'iideystaan, ayna Ilaahay subxana wa tacaala ay ku weyneeyaan. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ina fii khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaati albaab. Ilahay wuxuu leeyahay ikhtilaafkan arkaysaan oo habeenkii iyo maalinta isbedelayso, leylka iyo nahaarka iyo khalqigan Ilahay samaawaadkan iyo koonkan uu abuuray, Ilahay wuxuu calaa aayaat ayay ku tahay dadka ulil albaabka, dadka caqliga leh aayaad ugu walidalika dadka muminiinta wuxuu leeyahay: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakaruuna fi khalqi asamaawaati walardi rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaab annaar. Inuu qofka ku tafakuro yidhaah: alla qabowgan yimid Ilahay xikmaduu ku leeyahay, kuleelka yimaad xikmaduu ku leeyahay. Lidalika kuleelkan arkaysa, qabowgan arkaysaan, axaadiista ka soo aroorto qabowgan ammaanayso in laga faaideysto waqtiga winterka oo shitaha ah in laga faaideysto. Waa laga yaabaa dadkeena waayeelada ah inay yidhahaan qabowgaanaa nacay. Ereygaas ma wanaagsana. Qabowgaana Ilahay xaggiisu ka yimid. Waa qofka inuu ereyga isticmaalo daharka iyo sanadkaana xun, sanad xuno ahaa iyo yaan caynin. Axaadiista ku soo aroortay. Marka waayeelada waxay ku qabowgaana nacbaha Yurub, waxaan ku nacay qabowgaana, Maraykanka qabowgaana ku nacay. War waxaan aan nacaysid ma iyagaa keeneen? Ma herer Yurubaa keeneen qabowgan? Maya. Walidaalika waxaa laga yaabaa dadka inuu tamaniyo ama uu rajo laha qabowgan hanaga dhamaado, mar le hanaga dhamaado. Biri dadka oo iyagana waxa joogo sharqi awsad, iyagana waxay dhahoon kuleelkaana nacnay dhahohayaan. Wax ma aha wax la nacayo waxaan. Walidaalika waxay dhihi jireen culamada, xadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxiix ayaa ka soo arooray oo Imaam Axmed uu keenay xadiiska Abi Saciid Alqudri, iyo wuxuu leeyahy: ashitaau rabiicu lmu'min, ashitaau rabiicu lmu'min. Imaam Bayhaqi ku ziyaadiyey, ziyaada yar ku diray, wuxuu ku leeyahay: taala leyluhu fasaamahu waqasru nahaaruhu, taala leyluhu faqaamahu waqasru nahaaruhu fasaamahu. Riwaayadda Imaam Bayhaqi ku darayso macnaheedu waxay tahay, wuxuu leeyahay qaboobaha, wuxuu yidhi waa gugi oo dadka mu'miniinta ah weye. Gugi waa arag dadka barwaaqi ku jiraan, soo maha? Ninka mu'minka waxaa la rabaa qaboobaha inuu ka faa'iidaysto. Aniga walidaalika waxaa xadiiskan u soo qaatay maadaama aan qabooba ku jirno, in qaboobahan aan la caayino, wax laga sheeg sheegino, Ilaahay aayaadkiisa weeye isbedelka inoo dhaco, ina qofka muslimka ah balse uu ku cibaaro qaatay yatafakaruuna fi khalqi samaawaati walard, uu ku fikiray Ilaahay maa khalaqta hada baatina, Ilaahay qaboobahan iyo kuleelahan baatil uma abuurin, xikmada leeyihin. Balse nabigaa noo sheegay meeshay ka yimideen qabow iyo kuleelka meeshuu ka yimid, nabigaa noo sheegaya, xadiiska noogu sheegayo. Idan wuxuu xadiiskaas wuxuu leeyahay Imaam Axmed oo Muslimka ku soo saaray iyo Imaam Bayhaqiba, wuxuu leeyahay guga, wuxuu yiri shitaaga qabowga waa guga, wuxuu leeyahay waa rabiic oo waxa waaye yiri mu'minka. Maxaa dhacay? Wuxuu yiri qasra daala leyluhu. Waa aragteen qaboobaha habeenkii dheer, qoraxda waxay iska dhacaysaa afartii galabnimo iska dhacaysaa qaboobaha. Marka wuxuu leeyahay habeenka dheer, wuxuu yiri ninka iska seexda dhaqso, habeenkii saq dhex iska soo kaco oo salaata tahajud isku tukado oo Ilaahay iska baryo, yaa ka faa'iido badan, waa fursad. Maxaa yeele marka kale seefka ama kuleelaha waxaas ma helayo. Walagu leeyahay rabiicu lmu'min weeye. Wuxuu yiri taala qasra leyl, taala leyluhu, wuxuu leeyahay faqaama, qiyaama ku dhamaystay. Wuxuu yiri waqasru nahaar, maalintiina waa sooman yahay, isniin uu sooma, khamiis uu sooma, xataa sooma Daauud, maalin uu sooma, maalin afuraa, maalin waa sooma, sunno way soo aroortay, maalin uu sooma. Maxaa dhacay? Maxaa waa iska qadeeyaaba, afarta galabnimo ayaa maqrib la tukanaya, waa soo socoya, had maqribka waa ka sii daraya. Marka waxa weye subaxdiina waa quruucanaya, sigiisa salaada la tukanaya, fajarka iyo wax la jaro. Marka subaxdii sigis quraac cunay, qadadana afartii uu cunay, saacadihii saas iskugu dhow yihiin. Ma ka faa'iidaysanaa? Maya. Maantana waxaan leenahay qabow waa nacaynaa, cibaada uga faa'iidaysan kartaa. Marka qaboobaha seefka kuma soo maraya, ogow saas uu. Walidaalika.
Ibn Rajab oo xadiiskan sharxay wuxuu leeyahay inamaa asbaxa shitaau, wuxuu leeyahay Rabiicu lmu'min. Maxaa dhacay? Yataracrac fi daacati illahi. Maxaa daacadii ku jira qofka habeenkan uu soo hurdo fiican ka dhergay ayuu salaatuleil u soo kacaa oo Ilahay iska barya oo iska tasbiixsana. Maalintiina waaba iska sooman yaaba, waa iska qadaya, hadan qado cunay. Walaalika dadkeena Yurub jooga, war cibaadada waa nugu yartahay mararka kale adduunya raacdeesa ku jirnaa, aan ka faa'iidaysana waqtigaan oo kale, waqtigaan oo kale. War qofka qala lagu lahay aw ilmihii dadka islaamika qalada ku aruurtay, war hadda sooma, maalin soom, maalin afur. Maxaa dhahay? Waa iska qadaynaysaa, cuntaa iska cunaysaa. Waa xataa naftu wixii la bara waa nafsu ka tifli in tuhmilu shaba calaa curubi raacatin busuri. Wuxuu leeyahay naftu waa cunug oo kale, hadday soom barato hadhow soonka ma joojinayso. Xataa ilmaha waa la baraa maalmaha oo fasax ay yihiin, waxaa leeyahay sooma maanta, Christmasaa soo socdo oo qabow iska ah, waxaa leeyahay maanta guriga waa laga soomaa. Maxaa dhacay? Sano Isniin wey oo ilmaha la baraa. Soonkaas wuxuu keenaa, ilan soon weyn ma aha, muddo yarayso, waa 4 saac, 8 saac, 6 saacadood waa markay u badato, ama 7 saac uu afursan yahay oo soomaya, hore cuntadiisa ka cunaa. Idan fursadaas oo kale waa inay saas oo kale laga faaidaysto. Waxaa ku soo hartay marka athara laga soo arooriyey Ibnu Mascuud, xataa Abu Hureyra wuxuu dhihi jiray: alaa adullukum, ma idin sheegaa alghaniimatu albaarida? Maxaa yeelay xadiis uu Sheekh Albani uu saxiixiyey, Imaam Tirmidi uu saxiix silsilada ku keenay, ayaa Nebiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay: asiyaamu fi shitaa alghaniima albaarida. Wuxuu leeyahay qaboobaha oo la soomo waa khaniimo, fursad laga khaniimeysto oo baarid oo qabow waaye. Maxaa dhacay? Qalla hadday kugu jirto iska guday, haddaa rabtid soonka sunnadaa basanaysaa, haddaa rabtid waxa weeye qiyaamo. Marka wuxuu ku tilmaamay soonkaas waaba khaniimo ku tilmaamay nabiga alayhi salatu slam. Xadiisku waa saxiix sida aan sheegnay. Haddana atharaa jira xoojinaya sidoo kale. Abi Hureyra wuxuu dhihi jiray: alaa udullukum bikhaniimati albaarida, manii sheegaa khaniimada uu qabow oo Sahl aa ku heli kartaan? Markaas balaa markii yidhah wuxuu dhihi jiray: asiyaamu fi shitaa. War soonka badiya, ayaama beydka iska soon, Isniinta Khamiista ha joojinin. Maxaa dhacay? Maba dareemaysid ajira ku socdo. Maxaa dhacay? Soonka wuxuu yihi xadiis qudsiga Ilahay wuxuu leeyahay kuli cabna ibni aadam lahu ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Siyaamka wax sahlan maaha, nafta la baro, soon iska soon. Maxaa dhacay? Waaba iska qadaynaysaa iyo quraaci qadaa ku jirtaa muddo dheerba maaha. Marka kale su'aalaha culamada ku wareerisaan aad dhahdaan soonku waa dheeryahay Yurub, war maanta uu soon yahay sunna ah. Walidaalika Rabiicu lmu'min waaye ninka shitaaga ninka ka faa'iideysanayo. Ibnu Mascuud asar kale laga soo gudbiyey, wuxuu dhihi jiray asagana: marxaba bishitaai. Markuu yimaado qaboobaha waxay dhihi jiray: arshitaho soo dhawaaw. Waa weli shitahooda, waa ayaga meeshay deganaayeen, farq weyn uma dhexeey habeenkii maalinta, wax yaraa udhexeeyey. Keena waa ka daran yahay, waa koodii ka hadlayan weli nabiga alayhi salatu salaam iyo aradaas Xijaaz oo maalinta iyo habeenka shitaha iyo farqi weyn saacado uma dhexeeyo. Waxay dhihi jireen marxaba bishitaa, wuxuu tanzilu fiiha raxma, raxmad Ilaahay soo degto uu leeyahay. Maxaa dhacay? Yatuulu fiihi lleyl, wuxuu leeyahay fasaamahu, wuxuu leeyahay yatuulu fiihi lleyl lilqiyaami wayaksuru fiihi nahaar, wuxuu leeyahay lisawmi. Asarkaasa la keenay. Uma ina mas'aladan caayadan caayana kuleelaa nacay iyo qaboobaa nacay, war afkiina ha barina. Nabigaa sheegay alayhi salam halkee ka timid qabowga. Xadiis waxaa jira saxiixeynka uu ku soo arooray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo noogu sheekeynaya, wuxuu leeyahay: ishtakat innaaru ilaa rabbiha, naartaa Ilahay u dacwootay. Fiiri, naartaa Ilahay u dacwootay uu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Faadina laha, wuxuu leeyahay yaa rabbi, waxay tiri yaa rabbi akala bacdii bacda, naarta caradeeda wuxuu yidhi iidaa ah takaadu tamiizu min alqayd, saas oo Ilahay qur'aanku muku sheegno. Wuxuu yidhi xanaaqa isku qabta naarta iidaas cuntay, ilaan weli dadki laguma soo gurin, weli qiyaamihii ma dhicin oo xisaabta ma imaanin. Marka wuxuu leeyahay ishtakat innaaru, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam ishtakat innaaru, naartii u dacwootay Ilaahay ilaa rabbiha, faqaalat yaa rab, waxay tiri akala bacdii bacda, waa is cunay tiri. Wuxuu yidhi faadina laha binafasayni, riwaayadda xadiiskaas leedahay. Ilahi wuxuu yidhi laba mar inay neefsato ee hawada iska saartaa loo waxeeyey. Wuxuu yidhi fashadada maa tarawna bardi xara maa tajiduuna, dadka kuleelka dareemayo wuxuu min jahannamay ka timid, qabowgana jahannamuu ka yimid. Fiiri qabowga naftigiisa, ilaan qabowga cadaab wey. Dada waxay u qabaan kuleel in la isku cadaabo, war qabow baa la isku cadaabaa, qabowga naftiisa waa cadaab. Dadkan arkaysa gaaladan Ruushkan iyo rafaadkay ku jiraan cadaaba Ilahay geliyey, waa la isku cadaabaa. Walidalika jannada sifaatkeeda Ilahay markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay cadaabka Ilahay, jannada cadaab ma jiro, maya cadaab ma jiro. Walidalika laba arrin waa laga waayey jannada. Ilahay wuxuu leeyahay muttakiina fiiha cala araa'iki laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira, saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay jannada qorax ku gubaysana ma leh, walaa zamhariira, qabowna ma jiro. Maxaa dhacay? Qabowga naftigiisa Nabi Aadan, Nabi Ibrahim wuxuu yidhi yaa naaru kunii bardan. Ilahay markuu la hadlay naarta wuxuu yidhi kunii bardan Qabow naqmaa la yiri, waxaa la yidhi qabow waa dilaa Ibraahim. Wuxuu yidhi wasalaamun calaa Ibraahim. Maxay qabowku dadka waa dilaa? Dadkan hore hadda Yurub jooga aragtay, isbitaalada idinkaaba jooga garanaysa. Qabow waxaa leeyahay waayeelo badana nafta ka baxday. Waxaa leeyahay qabowga oo waayeelo badan waana kaga takhalusaan ciday rabaan meeshay ku daraan haday rabaan, laakiin waxaa cad inuu qabowgu inuu cadaab yahay. Walidaalika jannada Ilahi waa ka nafiyey, laa yaruuna fiiha shamsan walaa zamhariira, qabowna ma la arkaayo. Idan qabowga iyo kuleelka, xadiis kale wuxuu noo sheegay naarta ayaa hawe waa ku nasane, yani qabow qaboobahana qabow way soo daysaa naarta, dadka waa ku dhibtoonayan, waa aragtay. Kuleelahana kuleel soo daynaya, dadka waa gubanayaan, qaabaad aa gubto Australia iyo meel waa las cadaaba, labada waa cadaab. Laakiin anaga Ilahay waa naga badbaadiyey. Muslim haddaa tahay waxaa la rabaa qofka muslimka inuu rabiicahan ka faaidaysto. Uma ina mas'ale kalaa jirta, faa'iide kalaa jirta qaboobaha. Qabooba waxaa jira hutuul almatar. Wadamada aan joogno qaboobaha roobka ku badan. Nabigina calayhi salaatu wasalaam waxaa saxiix ka naqatay inuu noo sheegay, wuxuu leeyahay ithnataani laa turaddu minha dacwa, laba waqti wuu yiri nabiga dacwada lama celiyo, ninka duceysta dacwada laga aqbalaa. Haye, marka koowaad wuxuu leeyahay cinda nidaai taxta cinda markii aadaanka, rab ijcal hadihi dacwata taama. Maxaa u duceysana aadaanka bacdi? Maxaa u duceysana? Maxaa u duceysana? Maxaa waaye? Waa riwaayad qaarkood waxay leeyihiin bayna aliqaama walaadaan, riwaayadaa timid ducada waqtigaas lama soo celiyo iyadana markii lama aqamo ilaa aqimaayo iqaamada iyadana ducada waa la ajiibaa. Marka kale waa marka shitaha, marka wuxuu leeyahay cinda nuzuuli taxta almatar, riwaayadda ahayd oo kama qaala sal Allah alayh wasalam, markii roobka da'ay. Billahi caleyk, roobkan waa nacnay, roobaa ku nacay, shaqadu kaa cayla, mala soco karo maanta in waxaasaa dhahda. War roobka ducaa ku jirto laga aqbalayo. Roobka Ilahay kalama saarin samada Sacuudiga ama samada Soomaaliya ma dhihin, samada dhulkana Ilahay iskale. Meeshaa joogto roobaa ka da'uhaye, war duceyso. Marka roobka aa aragtida duceyso, ducada laga aqbala. Maxaa ilma xabsiya nooga jiraan, oo maxaa guryo dumayaan, oo maxaa ilma suuqa galeen oo daraagas barteen? Yaa akhi, roobka ma ka weligaa soo roob daa ilmaha ugu duceysay? Ma tiri Ilaahayo roobaa da'uhayo, Ilaahayow ma duceysatay? Maxaa dhacay? Cinda nuzuuli lmatar roobka waa la aqba, ducada waa la aqbalaa. Goormee la helaa qorax markay samarka ma roob la helaa? Maya, haddaa la helaa. Ma ka faa'iidaysatadana maanta dhan qaboobaha caynaysaa. Waa mushkila iyo jahl aan anaga nahay weye dhammaanteen. Ayib, arrin kalaa jirta cinda waxaa jirta haddana shitaaga ama qaboobaha hubuubu riix, dabaylaha hadda dhacayo. Hadda waa joognaa anaga naftigeena, dabaylaha socdo. Dabaylahaas nabigu wuxuu sheegay, wuxuu yihi khayrna waa wadaan, yaa la caynin. Dabeeshaanaa nacnay, dabeelaha guryihii kicisay. Nacam, dabeelaha cadaab. Riixdana wuxuu yihi nabigu alayhi salatu salaam cadaabna way tahay, waxna way tahay. Leeyahy, wuxuu leeyahy alriixu min ruuxi illaahi falaa tasubuuh. Nabiga saas dhahay, wuxuu leeyahy dabeeshaan arkay iska dhacayso, anaga gaala mani, muslim nahay, sudfa iyo dabeel baray ka timid isku dhacday iyo waxaas waa asbaabahay iiga arkeen wey. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay hada. Nabigu wuxuu leeyahay ina alriyaaxu min ruuxi illaahi, waa raxmada Ilaahay. Wuxuu yihi falaa tasubuuha, caynina dabeeshaana nacna iyo dabeeshaana beerta iga dumisay iyo guriga dhisaya biyo ku furtay iyo war dabeesha cayno yiri, waa ruux Ilaahay subxana wa tacala, waa raxmadiisa. Wuxuu yidhi minhaa, wuxuu leeyahay waxay wadaa raxma, dad mid raxmaha jirta ee wuxuu leeyahay fas'alu llaha, Ilaahay barya markay dabeel aragtaan, Ilaahayow dabeeshan kheyrkeedna soo aaday, kheyray wadaa. Waxay yidhi culamada nabigu markuu dhahay kheyray wadaa, xadiidku waa saxiix, halkoo ka wadaa? Waxaa la yidhi fiir, dabeelaha timirta iyo bacrimina isku sameeyaan, dabeeshaas haday jirin timirta ma dhasheen, ma dhalateen. Waxaa arkaysaa markay dabeesha dhacdo rooba imaanaya, dhulka soo baxaya, kheyray wataa. Ilaahayow dabeeshaan kheyrkeedna soo aaday, sharteeda naga celi. Nabigu wuxuu leeyahay dabeesha sharna waa wataa, kheyr. Hada caarudun mumtiruna yiri mo dabeel iyo saxaabe waxay yireen rab Ilahay cadaab ugu dhigay. Walidalika ha caayin sameyne, war Ilaahay bari, Ilaahay dabeeshaan waxaa leedahay Ilahay khayrkeena soo aadi. Waxaa laga yaabaa gurigaaga inuu ku badbaado, khayrka in Ilahay kusoo aadi, sharteeda naga hay Ilahay inaad tirahay. Anaga laakiin dabeesha ma duceynaa? Maya. Walidalika Caaisha waxay leedahay nabiga calayhi salatu slam kaana wuxuu ahaa idaa haba riyaaxu, hadday dabeel ay timaado wuxuu dhihi jiray Ilaahayu khayrkeedana soo aadi, sharteeda naga hay dhihi jiray. Ma dhahdid hadhow waxaa arkaysa barakadaada qaada. Marka maxay adiga waa caytamaysa shalay, nabiguna wuxuu leeyahay alcayn. Arrintaasna waxay ku jirtaa shitaday ku jirtaa. Idan inaad ducaysatid oo khayr dabeel ay khayr kuu keentaba, dabeelaa dhacayso khayr badan kuu keeni kartaa. Nacam. Tan kale waxay tahay masalada kale oo faa'iidada ku jirto iyadana, waxay culamada ixyaau sunna. Fiiri qaboobaha dadka waa arkay lugaha ma dhaqi karaan, waxaa leeyahay qufeyn, masxu cala alqufeyn, ixyaau sunnatu masxu cala alqufeyn. Aan soo noolayno qofki la masaxa ama xataa sigsaanta jowrabeynka, hadda waaba la hela qufeynkaba. Maxaa dhex sunno weye, nabigaa nooleeyay. Qabow waxaa la yidhi martan iskaashi ma siibi kartid, intaa gelaysaa kobaha ubay sida kaa jabayso, yaa korna kama saxaysaa.
Almuqiim ninka oo gurigiisa joogo habeen iyo maalin uu leeyahay. Ninka musaafirka ah 3 maalin habeenkooda, thalath ayaam walayaalihinna. Ay raxma ma noolayna. Dadkana wuxuu ku leeyahay lugahi ay barar qabowaha saa uu qubaysan kari, faraha ka bukaa, yaa qof gasho, qof gasho ama iskaasho gasho, masax sunnada nabiga noolay calayhi salaatu wasalaam. Idan faa'iidadaas dhanaa jirta. Walidaalika alriyaaxu waxa weeye ashitaau Rabiicu lmu'min weeye. Aan ka faa'iidaysano soonka, ilmaha aan barno, wix ninka qalal ku lahaa qalaha bixiyo, qiyaamu leilka ninkaa tuka jirin ha bilaaba hadda. Maxaa yeelay hurdi waa ka dharagay. Hadduu soo kaco, fiiri, hadduu soo kaco shanti habeenimo, hadduu soo kaco 5 oo soo kacay 5, weli salaad fajr lama gaarin, 5 ilaa 6 salaadtaas ka tukadaba salaatu leyl. Shaqada u soo kacdiin sooma, shaqada u soo kacna waa la soo kacaa, shaqaa 5 soo kacdaa yaa markaa shaqada 5 ku kacays, hal sac ka hormari salaatu leyl tuko. Ilahay khayr uu kuu bilaabay salaatu leylka. Walidaalika waxaa leeyahay ajirkeeda lama soo koobi karo. Cumar ibn Cabdullahi ibn Cumar ayuu walaashiis Xafsa wuxuu ku yidhi: wiilka walaalka waa fiican yahay, lowla kaana yusalli salaatu leyl uu yidhi. Weligiis ilaa ka dhintay waxaa la yidhi Cabdullahi Cumar ma joojinin salaatu leylka. Waxaa weeye waa dadka waxay falyatanaafas almutanaafisuun wey, waa bilascaari hum yastakfiruun. Ilah wuxuu leeyahay dadka markay hurdayeen oo Ilahay u soo kaca, laba rakac uu tukaday, afar rakac uu tukaday, salaatu witr uu tukaday. Wax la heli kara ma aha hurdadan. Marka kale waxaa dhihi kartaaba hurdada igu yar, maxaa yeelay habeenkii gaaban, hore la kaca, afurkii imaanaya, suxuurta aa ka sheeganaya soonka, haddana waa soo socotaa laftigeeda. Laakiin hadda kayd si fiican sii dhigo, kaydka hadda si fiican war salaatileyl nafta bar, nafta wax la bara wey. Salaatuleyl soo tuko, salaatuleyl tasbiixso, Ilahay u soo kacba mar Ilahay u soo shaqaba u soo kacda, Ilahay u soo kac. Walidalika waxa weye tadkhulu naar jannata bisalaama leeyahay. Ifshu salaam wuxuu leeyahay dadka maxay leeyahay wasalluu wannaasu niyaam. Dadka markay hurdaya Ilahay xasuusata, Ilahay wuxuu leeyahay fadkuruunii adkurukum, war ani i xasuuso anigoo ku xasuusanaa, maalin ii baahantaa ku xasuusana aniga. Ilahay hadduu ku xasuustaya wax kaa qaadi kara. Marka nasal Allah salaamata. Ilahay subxana ilahay ku ilahay xus Allah naga dhigo. Marka xalaqadaasaan ku soo goobay. Subxaanaka Allah waxamdu ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.